Waxay yidhaahdaan malaa'igtii baa dhabannada qabsatay markay bini'aadmiga waxay samaynayaan arkeen. Markaasay Ilaahay la hadleen, Ilaahow qowmkan maxaad ka abuuratay ee sidan kuu gelaya ee ku caasiyaya, Ilaahow maxaad u samaysatay? Afkoodiina maha malaa'igta. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu, yabay ku odhanayaan, haddii maxaanku idhaahdaa waxaan ku abuuray idinka idinku abuuri lahaa, sidaa ay samaynayaan unbaad samayn lahaydeen. Markaasay yidhahdeen, ma annagoo ku naqaan oo ku aragnay oo haddii Alla yidhaahdo cubaaddaadii baa ku caasiyayna, ma dhacayso. Markaasuu Ilaahay ku yidhi bay yidhaahdeen, haya waayahaye, bal saddex malag oo kuwiina ugu sita ah iska soo sooca, dhulkaan geynayaa, daaqadiiyo awoodda aan bini'aadmiga ku abuurayna waan ku abuuri doonaa. Saddexdii malag bay iska soo xuleen, saddex aad iyo aad baagag adaga dee, 4 iyo 5 ayay soo saareen. Deedna markii lasoo amba bixinaya baa mid yidhi, anigu may, waan ka tanaasulayaa, ha layga daayo. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum. Kani waa diiday isagu, Ilaahay anigu tegi maayo, iga daa. Haya labadiinan socda. Labadii nin, laba malag baa laba nin baa laga dhigay, arladay u soo degeen. Weliba bilaad albaabil, Ciraaq baa la keenay labada malag. Labadaa malag xukamo ayay noqdeenoo dadkay kala saari jireen. Maalin maalmaha ka mid ah baa gabadh geedkaa la ego, quruxda aad yaabto, laan madheedha oo ninkeedii ka ashkatoonaysa ayaa u timi. Deedna damac baaba ka galay. Waa labadii malag, iyagu inay malaa'ig yihiin way garanayaan, laakiin dee suurad bini aadmi bay leeyihiin, dadkuna way yaqaaneen malaa'ig martiya inay yihiin. Gabadhii ayay yidhaahdeen, waanu kuu muraad leenahay, aan odayga kuu xukunno xukunkiise, dee naga yeel. Markaasita war naga ta, waa waalantiine, maxaan idinka yeelaa? Adigu way maacuudiyeen, waa maacuudiyeen, muddo dheer bay daba socdeen, marba meel isu soo taageen. Deedna markii dambe waxay tihi, waryaadheen, anigu diin baan leeyahay, sanam baan caabudaa. Nimay haddaad sanamkaa ila caabudaysaanna waxaad u muraad leedahay waa iga helaysaan, haddii kalena dee ina kala daaya. Markaasay labadii malag, may may, annagu ma caabudayna waxaan idhahayaa. Way kala tegeenoo haddana mar dambey haddana dee ku soo kacday dacarti, way u yeedheen. Deedna waxay ku yidhahdeen, heedhe, inaad erde nala heshiiye. Dee maxaan idinkula heshiiyaa, wax oggolaada waa yahay. Aakhirkii markaa waxay tidhi, saddex mid unbaad igu soo gaadhi kartaan. Haye, inaa khamrigaa cabtaan, iyo inaa ilmahaa dishaan, iyo inaa gabadhaa aan idiin keenay aad hawl ka gashaan. Saddexdaa markaad samaysaan miduun waa aniga inay soo gaadhaysaan. Waa la iseegay, waar maxaynu yeellaa? Hata Ilaahay maynu caasiyi karnaa? May qof muslima maynu dili karnaa? Maxaynu samaynaa? Dee khamrigu aan yaro cabno. Deedna khamrigii bay dhameen bay yidhaahdeen. Markay khamrigii dhameen baa dee miyirkiiba ka tegey. Markii miyirkii ka tegey ayay naagtii ku maxaan ku idhahdaa tala xumaadeen, ilmihii yaraana way dileen. Haye, dabadeedna gabadhii Sahre la odhan jiray intaanay horta farsamooyinkaa samaynin ayaa waxay tidhi, waxaan rabaa inaa i bartaan isamkanaa samada ku fuushaan, markaasna waan idin oggolaanayaa. Deedna isamkii bay bareen. Man huwa hada alism? Waa Basjalin. Basjalin bay bareen. Markii ay intaa iyagu sameeyeen, ay maxaanku idhahdaa arladii fasahaadiyeen, ayaa iyana Basjalin, Basjalin, Basjalin tidhi oo waabay duushayba, samaawaadkay qabatay. Waa xidigta Suhre la yidhaha bay idhaahdeene, waxara xidhxidhaha la yidhaahdo ayay noqotay, oo xidigtaa Sahre weeyaan. Iyagii markaa maxaa ku dhacay? Iyagii markii ay fasahaadkaa ku dhaceen, caalamka sare oo dhanna TV baa laga daawanayaa. Arlada waxaa ka dhacayay malaa'igtii labada ahayd ee lasoo saaray baa laysku daawanayaa. Kow, dabadeedna dee nimankii oo waqcadii ku dhacay, markaasuu malaa'igtii oo dhani ay wash ka tidhi.
Xalaali waxay ku hadlaan garan waayeen, waayo ma kaageen. Warshuu ilan bini aadmigu wax karti badan weeye, warshuu ilan bini aadmigu wax adkaysi badan weeye. Bini aadmigii bay u garaabeen. Ujeeddada laga leeya mataqaanaa waa si la inoogu sahlo yani zinada iyo xumaanta. War malaa'igtii Ilaahay baa adkaysan weydaynayo, adnada iska daa maalin walba. Maqsadka marka lagu leeyahay malaa'ig baa adkaysan weyday, waxa weeyaan mayeedhaanka aan diin garanaynin in laga dhaadhiciyo. War maxaanku dha qalaa'idan iyo haddii alla idhaahdo katiinadahan kugu xidhxidhan malaa'igtii baa jejebisay niyo, wax laga adkaysan kara maaha in la yidhaahdo unbaa laga wadaayo. Dee maxaanku dhaha loo qiildayo xumaanta iyo macaasida iyo wixii la mida ayaa loo qiildaya. Labadii malag dee fashilme sida iyagu leeyihiin. Dabadeedna nebiyada Ilaahay ka mida loo soo diray, wuxuu yidhi nimankaa noo garqaad. Ilaahay malaa'igta loo garqaadaya, waxaad ku tidhaahdaa waa dembowdeene, ma aakhiraan idinka goostaa mise ifkaan idinku cadaabaa? Labadii nin ayaa is eegay, wareedha kaynu doorannaa, ma cadaabka adduunyadaynu qaadannaa mise cadaabka aakhira? Markaasuu mid baa yidhi wareedhe dee adduunyaduba waa bilow iminka, kumanyaal sano oo soo socda miyaynu adkaysan karaynaa cadaab? Waarmay naga daaye, aakhiro wuxuu doona Ilaahay naga yeele. Markaasuu kii kale, waryaa taladii horaan eeday markaad adigu ii sheegto oo anigii fasahaadka galay ee kaa yeeli maaye, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduunyada inagu ciqaabo si aynu aakhiro u badbaadno. Dabeedna waxay dhahdeen Ilaahay waxaad go'aan gaadhsiisaa cadaabka adduunyadan doorannay. Haye, oo Ilaahay waa khafaara dunuube, maxaad cadaaba Ilaah ii dambi dhaaf baaba kaaga xidhan diyad wax dhaceenbe, maya cadaabka Ilaahay baan doorannay bay idhaahdeen. Dabadeedna ilaa hadda cadaabkii wuu ku socdaa. Qisada la yaab kale waxa weeye, marka cirku roobka da'aya ma aragteen bahashan la yidhaha jeegaanta miyaa taqaaneen? Waa carabkii malaa'igta oo waxay rabaan biyaha inay carabka u dhigaan. Mar allaale markay carabka u dhigaan baa roobkaba qaada. Jeegaan iyo roob isma qaataan samida arag. Marka waxay yidhaahdeen mar allaale markay jeegaantu timaaddo waa carabkii malaa'igtii oo soo laalaado oo cadaabkii ku baxayo oo waxay meesha roobkii bay meesha ka eryeysaa, ilaa naxariis looma oggola. Markaa labadii malagna ilaa hadda way cadaaban yihiin bay yidhaahdeen. Sahrana halkanay ka soo laalaadaayoo waa malcuunad bay yidhaahdaan, way nacladan tahayoo waa naagtii labada nin malaa'igta, waa naagtii fitnaysa bay yidhaahdaan. Waxaasoo sheeka ah waa khuraafaad aan asal iyo sees toona diinta ku lahayn. Haddaad maanta dunida aad ula tagto tani naag bay ahaan jirtay Sahro la yidhaah, war diintaadu way qaldantahay naga tag. Xaqiiqatanna daliil looma hayo xidigtani inay naag ahaan jirtay. Markii Ilaahay caalamkaa abuuray xidigaha unbay la abuurnayd, waana xidig xidigaha Ilaahay ka mid ah, naagna may ahayn. Hadda ma kuu dhacday? Marka isagu wuxuu inaga dhaadhicinayaa saaxiibkan haddii Alla ka dhigo manbacu usuululxikmahu in Sahri ay naag ahayd oo basjelin akhrisatay oy samaawaadka u duushay. War heedhe Abu Cabbaasow, oo maad adba basjelin intaad akhrisata duushid? Wadaadkaagan manbacu usuululxikamka soo qorayo markaad leedahay basjelin baa lagu duulaa, maxaa cagaha boodhka kuu geliyey? Maad basjelinba intaad tidhaahdo kolba magaalo u duushidoo iska un haddii Alla yidhaah. Ciidamadaaduna maxay diyaaradaha ka raacayaan, maxay baabuurta ka raacayaan? Basjelin baaba ku filane. Basjelin diyaaradba looma baahdeen, bilaahi calaykum, gaadhi looma baahdeen, daqiiqadaha badda caalamka la isooga gooshi lahaa. Haddama kuu dhacday? Ee waxa weeyaan waxaa la rabaa marka hore in dabin lagu soo geliyo aan waxba ka jirin. Mar allaaliya marka malaa'igihii Ilaahay iyo makhluuqaadkii wanaagsanaayoo dhan iyo adigana xidhiidhkiina la kala jaro oo telefoon kuu bixi waayo oo yaa Allaahudaa tidhaahdaba la aqbali waayo, in sidii la doonaba lagaa yeelo oo silciyo durxumo aad ku dhimato waa maqsadkooda. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Marka waxyaalahan ay leeyihin awliya lagu noqdaa waa waxaas. Waana arkaysaan Sida diinteennii duulimaadka loogu yahay ee waxaan diin ahayn diin la inoogaga dhigayo, oo haddaad weliba ka hadasho le awliyada Ilaahay buu diidayaa. War awliyada Ilaahay ma diidani. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adu hal awliyaad aaminsantahay, anu laba awliyaa baan aaminsanahay. Anugu laba awliye inay jiraan baaban anu rumaysnahay, awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan. War ma jiraan mise ma jiraan? Awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan labadaasiba inay jiraan waan aaminsanahay. Mid walina dee sifuu leeyahay, basjelina kuma duulaan awliyada Ilaahay, malaa'iga Ilaahayna ma soo jilaabaanoo qasab kuma soo kaxeeyaan oo amarka Ilaahay kama soo kaxeeyaan. Marka halkaa caawa waxaa inoogu joogaya basjelin iyo maxaan ku dhaha baalashii lagu duulayey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xisaab wa xaraamuha ciqaab. Haddaan adduunyadiin ka warramo, xalaasha aad shaqaysatay xisaab baa ka dambaysa, wa xaraamuha ciqaab, xaaraanteedana ciqaab baa ku sugaysa. Oo haddii aad meel xun dee ka shaqaysatay ciqaab bay leedahay ayuu yidhi. Adduunyada haddii aan ka warranno, dadkii horena way ka warrameen. Waxaa laga warramaa oo kutubuhu qoraan in Sayidina Ciisa radia allahu tacala calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa Ilaahay tusay adduunyadii, sidii Nebiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka loo tusay adduunyada suuraddeeda ee ay ka daba qaylisay, ee Nebiyullaahi Moxamed markuu daymo is yidhi u malakul Jibriil yidhaha eegin, ayadoo foolxun oo habar weyna ayaa loo soo matelay. Sayidina Ciisa calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada iyadoo miithaal ah ayaa loo keenay. Wuxuu ku yidhi marka way iswaraysteen, wuu sawiray markaas Sayidina Ciise wuxuu yidhi: ra'aytu addunya fii suuratin cajuuz. Adduunyada waxaa lay hor keenay ayada oo suurad ama sawir gabowday, hatmaa'a, oo ilkuhu jajabeen oo ilkuhu ka dhammaadeen, calayha min kulli ziina, oo haddana weli aan talax dhigine isqurxinaysa. Markaase waxaan ku idhi: kam tasawajti, adduunyo imisaad guursatay? Qaalat waxay tihi: laa uxsiihim, oo maanaa koobi kara intaan dad guursaday, ma koobi karo. Kulluhum maata canki aw kulluhum dallaquuki, intaad guursatay ee xilaha aad u noqotay dhammaantood miyay dhinteen mise way ku fureen? Qaalat bal kulluhum qataltu, dhammaan wixii aniga i guursaday ee xilaha iga dhigtay anigaa dilay. Bal 10 sannadood taariikhda dib u raaca, imisa digtaytar oo kibri jiray ayaa booraama hoostood laga soo guray oo xasuusataane adduunyadun isku halleeyey oo Ilaahay ilaabay 10 sannadood keliya. Bal maskaxdiina dib ugu celiya intii adduunyo guursatay ee isku hallaysay ee madac saartay, dhakada saartay. Waxay yidhaahdaan markay nimanka faylosofiyada ay sawirayaan adduunyada, waxay yidhaahdeen waa habar gabowday oo hal il bay leedahay, ishana dhakadaasay ku leedahay, xagga wejiga kuma leh. Way ordaysaa intaa, hal ilmana way dhashay. Kolba qof bay qabataa, gacanteedu ku dhacdaa, alla waa ilmahaygii, alla waa ilmahaygii, kor bay u qaaddaa. Markay isha ku eegto xagga sare ayay garan weydaa, ay dallacday, markaasay iska turtaa, kani kaygii maaha. Mid kale haddana soo qaaddaa, way dallacdaa, cabbaar bay koolkoolisaa, kani kaygii maaha. Marka adduunyadanu cidda isku hallaysay xaggeeda ismarisa ayaduunbaa marka dambe gowracda. Markaasaa Sayidinaa Ciisa wuxuu yidhi: bu'san liaswaajik, kuwa xila kaa dhigtay liitee, albaaqiin ee weli nool, kuwa adduunyada inay xila ka dhigtaan doonaya ee haddana weli nool. Anlaa yactabiruu biaswaajiki almaadiina, miyay ku cibro qaataan raggii horeed laysay, ciddii xilaha kaa dhigatay? Kayfa tuhlikiinahum, sida aad u halaagtay, waaxidan bacda waaxid, sida aad u halaagtay dhammaantood, tolow may ku cibro qaataan ayuu yidhi. Marka adduunyada haddaynu egno miiqaandarradeeda soo afmeeri mayno, aad iyo aad bay u hawl badan tahay.
Waxaynu ku soo khatimaynaa qiso yaroo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Qisooyin badan baan halkan ku hayaa, laakiin wakhtigaa dee i ururinaya, waan soo koobaya. Hal qisaan idinku soo khatimaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay nin taabici ah oo la odhan jiray Saalim binu Cabdillaahi binu Cumar. Sheekh weyn buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa toddobada nin ee Madiine fadhiya ee cilmiga diinta wax laga weydiiyo. Taabici buu ahaa. Waxaa dhalay Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab ayaa dhalay. Caalim weyn buu ahaa, diinta wax laga weydiiyo. Toddobada ka sheegan Madiine wakhtigaa taabiciyiinta ayuu ahaa, culamaa almadiina almunawara. Wuxuu yimi xajka. Saalim binu Cabdillaahi bin Cumar xajkuu yimi, xaramka ayuu yimi. Sheekhaa markay sawirayaan adduunyadu way silcisay. Laba go'oo yaryar oo aad iyo aad iyo aad isooga daciifa buu xidhan yahay, kaba karkaran buu xidhan yahay oo xaggaa xusullada ugu jira, wax kaloo saarani ma jiraan. Wuu dawaafay marka. Toddobadii dawaafku markuu dhammaystay ee uu acmaashii soo dhammaystay buu Kacbada agteeda iska fadhiistay, isagoo aad iyo aad Ilaahay u baryaya. Waxaa soo galay masaajidkii xaramka Hishaam binu Cabdilmalik oo ah amiir almu'miniina fi hada alqarn. Hishaam binu Cabdilmalik oo wakhtigaa amiir almu'miniinka muslimiinta oo dhan ah baa xaramka yimi, isna wuu dawaafayaa. Isna ree Madiino ahaan jiray, sheekhana waa is yaqaaneen oo dhallaannimadoodii bay soo wada barbaareen. Aqoontiisa iyo karaamadiisa iyo cilmigiisana waa garanayaa. Ninkan Hishaam binu Cabdilmalik waxaa daba aguugaya khalqi Ilaahay oo dhan. Dadkii gobollada kale ka yimi ee gaadhi kari waaye hadduu halkuu ku nool yahay baa nin walbaaba fayl yar iyo ujeeddo yar inuu ka dhammaysto ayuu doonayaa intaa uu xaramka joogo. Intaa uu xaramka jooga waa la wada hareero ordayaa. Dadki way daba ugaamayaan. Hishaam binu Cabdilmalik waa boqorkii muslimiinta oo dhan. Markii uu isaguna camalkii dhammaystay, dadku ay daba yaaceen oo nin walbaaba uu doonaya inuu dantiisa ka dhammaysto, ayaa wuxuu isha ku dhuftay Saalim binu Cabdillaahi bin Cumar oo meelalkaasa kelidii alluuban oon bini aadmi ag joogaaba jira, duruufta ka muuqatana aad yaabto. Waana isyaqaaneen, waana dadka laga ducaysto dee, caalim weyn weeye. Intuu dadkii oo dhan iska reebay ayuu sheekhii u tegey. Sheekhu markaa qur'aan buu akhrisanayaa, caalamkaba ma joogo. Asalaamu calaykum kama radino, ma maqlayaba. Wuu iska ag fadhiistay marka, bal intuu isagu maxaanku dhaha uu ka soo noqonayo, yacni dawaafka caalamka ruuxaaniyaadka uu ku jiro. Markuu sheekhu qur'aankii khatimay ee uu indhaha kala qaaday ayuu arkay boqorkii islaamka hor fadhiya, Hishaam binu Cabdilmalik. Asalaamu calaykum. Markaasuu yihi calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa la iskacan qaaday, waa rag is yaqaanooda isla soo koray. Wuxuu arkay ninkii boqorka ahaa duruufta sheekha ka muuqata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Saalim, nacam, te muddo dheer waa kala maqnayn, waa kow, xaaladdaadana waan ka warhayaa, duruuftaadana waan ogahay. Waxaan rabaa maanta haddii Ilaahay igu kaa simay inaad wax i weydiisato, maadaama aad i garanayso boqorkii islaamka aan ahay. Wax i weydiiso, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu taraa, maxaad odhan lahayd adigu? Wuxuu yidhi, alaa tastaxyii min Allah, miyaanad Ilaahay ka xishoonaynin? A as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah, war ma anoo gurigii Ilaahay jooga baan cid bini aadmiya wax weydiistaa? Say kula tahay? Yaan marti u ahay, yaan gurigiisii joogaa, war miyaana xaramkii Ilaahay joogin? Meeshii ugu sharafta badnayd baan jooga, maxaan u imi? An as'al Allaha tabaaraka wa tacaala. Qasdigaan Madiine uga soo kacay een halkan u imi, berigaa ilaan gaadhi ma jirine, aan u soo lugeeyey, maxaan ku idhaha 450-ka kilomitir, waxay ahayd inaan Ilaahay weydiisto. Ma anoo gurigii Ilaahay joogo marti Ilaahay u ah Baa intaan weel qaata qarafaystaayo inta la ii soo wado, maxaan ku dhaha, casuumadda baan guryaha ku xigay, yaa Alla waxsiiyeyna. Hadduu nin kuu yimaado adigoo hanti leh oo gurigaaga uu fadhiyo oo intaad u soo waddo intuu sal fududaado uu baxo oo meelaha soo qarafaysto, maxaad u arki lahayd? Wax liita soo maaha. Wuxuu uhi, waryaahe Hishaam, a as'alu fii beyt illaahi ligayr illaah? Ma Ilaahay gurigiisii baan joogaa oon marti u ahaye, miyaan cid kala baryaa? War ma dhacaysa kuwaa ku daba aguugaya haddaad wax u qabanayso, dad kuwaa wax u tar, anu halkan cidna waxba kuma weydiisto. Wuu khajilay, iskaga tegey. Boqorkii ma fogaanine meel halkaasabuu fadhiistay. Wuxuu fiirinayaa markuu masaajidka ka baxa sheekhu. Wuu xujeeyey markii hore, soo maaha? Bal waayo kolley sheekhu wuxunbuu ku weydiisan doonaaye, masaajidka ay iskala baxdaan ayuu qorshaystay. Markii masaajidka laga baxa uu ka baxay sheekhu ayuu ka daba cararay. Hishaam baa ka daba cararaya. Markaasuu sheekhii soo qabtay. Markaasuu yidhi, Saalim, waad i xujaysay, masaajidka waan ka soo baxnay, waxay weydiiso. Markaasaa wuxuu ku yidhi, amin sha'ni addunya amin sha'ni alaakhira? Ma xaalad adduunyaan wax kaa baryaa mise xaalad adduunyo iyo mise xaalad aakhiro? Hishaam wuxuu yidhi, da'da aan aakhira waxba kama hayo, aakhira waxba kuma lihiya, adduunyada wax iga weydiiso. Markaasuu yidhi, Hishaamow, adduunyada aad i leedahay i weydiiso, Ilaaha abuuray weligay ma weydiisan. Adduunyo weligay Ilaahay ma baryin. Adduunyo haddii aan baryo inay fasahaad ila soo gelayso ayaan garanayaa. Adduunyo weligay Ilaahay abuurayba ma weydiisan, aakhirana waxba igama tari kartide, niyo haylugoyna danahaaga raaca buu ku yidhi. Sidee buu marka sheekhii ku ambabixiyey. Marka waxay dhahdaan culimmadu, qofku markuu saahid noqdo ee adduunyadan aanu macno weyn ka soo qaadin, adduunyadu iyadaa daba cararta. Hadhkaagu miyuu kaa hadhayaa? Haddaad ka cararto wuu ku daba cararayaa. Hadhkaaga haddii aad eryato miyaad gaadhaysaa? Wuu ku sii hor ordayaa. Adduunyadu waa sidaasuun. Wallaahi baanad adduunyada intaad joogto qurus lagaaga qoray isagoo uu yaalla inaad dhimanayn. Ragoo quruska Eebbaa baxshe sharafta qiimeeya bay dhahdeen. Qurus Ilaahay kuu qoray inaanad ka dhimanaynin adduunyada isagoo yaalla. Maalinta qurusku kaaga dhammaada baad ka dhimanaysaa. Laakiin maxay sharaftu tahay? Qaabka aad u raadinaysa uun, qaabka aad u raadinaysa unbay ku xidhan tahay. Marka adduunyada dadka saalixiintahi waxay u arkaan inaanay macno weyn sii lahayn. Dunida oo dhanna waxay ka cabbireen inay tahay bad. Acmaasha saalixadana waxay uga dhigteen doon la raaco. Waata Imaam Shaafici gabayga uu ka tiriyo, wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaadan futanaa talaquu ddunyaa wakhaafuu fitanaa nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanaa jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunaa. Ina lilaahi cibaadun futanaa, arladan waxaa jooga weli dad caqli leh. Ina lilaahi cibaadun futanaa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aad u caqli badan. Addoommadaas, ina lilaahi cibaadun futanaa dalaquu dunyaa wakhaafuu fitana, adduunyadan saddexdeedii dalaaqood bay u dhammeeyeen iyagoo ka baqanaya inay fitno ula soo gasho. Sayidina Cali baa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: yaa dunyaa gharri ligayrii dallaqtuki halaaa laa rajcata laha. Adduunyo cid kale isu qurxi oo hod, anigu saddexdii baan kugu furay, wixii Ilaahay iga kaa qorayna waayi maayo, anuun isu kaa dullaynin. Calaa raqmi anfik ayuu ii imanayaa wixii Ilaahay ii qoray, aniga i dullaysan maysid. Saddexdii baan kugu furay, cidkaad adigu khiyaamaynaysa khiyaanayso.